Maxamed Xuseen Rooble runtii waa nin akhlaaq wanaagsan, nin xishood badan, nin karti leh, nin runtii ummadda Soomaaliyeed sideedaba bartayba ay arkeenba ballantii uu qaaday uu fuliyey. Waayo, haddaan tusaale ahaan kaaga waramo, yaraanteeni wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad u degan, nin run aad iyo aad u jecel nabadda, nin aad iyo aad u jecel dhalinyarada inuu isku wado, nin aad iyo aad u jecel inuu mar walba ka shaqeeyo maslaxadda iyo waxa danta guud ee tahay. Runtii Rooble waxaa xusuus oo runtii ummadda Soomaaliyeed ku filan ay arkeen siduu u daadihiyey inta yar uu joogo xafiiska, inta yar uu joogay prime ministerka, waxa uu qabtay, waxyaalihii uu ballan qaaday. Runtii waxay noqotay wax aan la filaynin oo ummadda Soomaaliyeed runtii aan u cuntameynin, waayo marnaba ismayn dhehaynin Roble heerkaa ilaa intaa la eg ayuu sameynayaa. Waxyaalaha oo lagu xasuusto ugu weyneed waxay ahayd ninkii runtii cabashooyinka badan ka taagnayo ummadda aad iyo aad uga cabanayeen oo ay dhahayeen milkiilaha, ama ay ku tilmaameen ninkii iska lahaa xukuumaddii Farmaajo uu ahaa milkiilihii xukuumadda, uu tusay inuusan milkiile meesha uusan ka shaqaynin, sareynta sharciga iyo qaanuunka dalka uu shaqeynaya. Waxyaalaha runtii oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu xasuusanayeen ay tahay ninkii lama taabtaanka ahaa, ninkii aan lala hadli karin, uu mar alla markii ummadda Soomaaliyeed isma aysan dhehaynin, xataa madaxweynaha awaamiirta uu siiya asaa awaamiir siinaya ayaa ummadda Soomaaliyeed hadalhaynta ahaa. Waxa uu sameeyeyna waa tii la arkay inuu shaqada xilka ka qaaday, in uu banaanka keenay waxa uu yahay, in uu tusay kursi inuusan boobi karin, inuusan awood u sheegan karin ummadda Soomaaliyeed, in dulanka iyo duuleysiga uu ku hayay dalka inuu ka qabtay. Runtii waxyaalaha oo runtii xusuusta aad u mudan ee ahayd oo dagaalkaad ogeed lala galo ilaa iyo heer gurigiisa la galo, inqilaab lagu sameeyo, xafiiskiisa lagu soo duulo ayay noqotay. Taana uu u shaqeynaya ahayd inuu ka dulqaado culeyska ummadda Soomaaliyeed ama siiba gobolka Banaadir dul fuulay uu ahaa Fahad Yaasiin, uu marna la baxay Fahad Daahir, marba magacyo badan, mar Abu Cumar, marba magacyo uu samaystay, ilaa iyo heer uu gaarsiiyey waxa uu yahay isaga. Taa ayaa horta xusuusta ugu weyn mudan ee tahay ummadda Soomaaliyeed ku xasuusan doonaan. Midda kale ay ku xasuusanayeen waxay tahay habka iyo qaabka u daadihiyey doorashada, habka iyo qaabka usoo afjaray nimankii uu ahaa isku dayay inay dalka sii haystaan ama kusii joogaan awood ama ummadda ay sii duleystaan. Ayuu wuxuu soo afjaray in doorashada dalka ee ka dhacdo waqtiga uu qabtana ee dhacdo. Dhibaatooyin badan uu kala kulmay dhinac walba, handadaad, waxyaala runtii aan lasoo koobin karin, ilaa iyo guddoomiyihii kusimaha baarlamaanka oo ahaa Dabacas uu sheegay buu yidhaahday dhibaatooyin ilaa iyo loogu daba tagay Xalan la xabadeeyey, dagaal weyn ka dhacay. Rooble wuxuu u bareeray runtii geesinimo uu muujiyey ummadda Soomaaliyeed maanta ku hananayaan nabadda iyo barwaaqada ay haystaan, nabadda iyo barwaaqada ay maanta ay ku sheekeynayaan ayuu soo hooyey. Hadduusan asaga aan lahayn, runtii waxaa dhici lahayd in dalka dib u dhac ay ku yimaado, dagaal gacanta laysla aado, xoog wax walba lagu fuliyo, sababtoo nimanka meesha fadhiyo uu joogeen, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa la socdeenba diyaar ayuu ahay inay wadanka foodo ay ku wadaan, xoog ay ku joogaan, si alla siday ku joogi karaan. Ciidamo qaas ay samaysteen, magacyo u kala baxeen, taliyaal ciidamo ay samaysteen. Ujeedkeeduna uu ahaa inaysan kursiga aysan ka degin, hadday ka degayaan dalka inuu foodo, dagaal, burbur iyo dhibaata ay ku tagaan. Markii las buuqa uu dhacdana iyaga ay ka tagaan oo arkay dheheen dadkii isleynaya. Taa oo sabab u noqday ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble dhexda xirtay aysan suurtoobeynin fikirkooda iyo ra'yigooda iyo waxa ay damacsanaayeen oo banaanka soo dhigay, oo maanta ay noqotay in madaxweynihii iyadoo nabad la doortay, iyadoo nabad maanta xilkii oo lagu kala wareegay, iyadoo nabad ee maanta uu asaga shir guddoomiye, shirkii ugu dambeeyey uu ahaa kii shalay ahaa oo isugu yeer golaha wasiirada. Xasiloonidaas, deganaanshaha dalka asagaa sabab u ahaa, Ilaah ka sokow. Runtii waxaan leenahay Xuseen Maxamed Xuseen Rooble wuxuu noqday hero mise geesi ummadda Soomaaliyeed usoo ifbaxay, waayo ummadda Soomaaliyeed 5 sano ayay waxay dul fuuleen mise ku dhex jireen duleysi, waxay ku dhex jireen wax aan runtii ummadda aan u dul qaadan karin, waxay ku dhex jireen waxyaalo runtii caruur ayaa la waday, la geeyey 5000 oo ilmo la kaxeeyey, lasoo xulay, bulshada laga soo xulay, la geeyey Eritrea, aan akhbaar iyo jaan cirib meel ay dhigeen aan la garan waayo. Waxaa tusaale keliya ay ahayd maalinta xilka uu wareejinayo ayuu yidhaahday 5000 oo ciidan ayaa Eritrea ay ku maqan tahay. Waad ogeed qaraxii ka dhacay Soobe, waad ogeed dilkii ka dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waad ogeed dilkii ka dhacay guddoomiyaheeni gobolka Injineer Yarisow, waad aragtay Generaal Galaal, waad aragtay Dhagajuun, haddii aan la tiriyo maantao dhan la wado oo waxa weeyaan liis dhan ayay nimankan u diyaarsanaa inay ummadda waxgaradka iyo ummadda ay laayaan, ummadda ay u bareeraan inay dhibaateeyaan. Runtii Maxamed Xuseen Roble wuxuu u dulqaatay waxyaala aan ummadda loo dulqaadan karin. Wuxuu xaniyey iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay runtii abaalkiisa Ilaah ka sokow, waxaa la rabaa ummadda shacabka Soomaaliyeed xusuus gooni ah inay qayb ay ka noqdaan Maxamed Xuseen Roble waxa uu sameeyey iyo taariikhda uu ka tagay. Maanta waa tan hadda la sugayo prime ministerka in la geeyo golaha shacabka oo la ansixiyo, kadib golihiisa wasiirada uu soo ilaado. Waad aragtay deganaanshaha dalka iyo dhaqaalaha iyo investmentiga dadka raba inay maalgashtaan waddanka hadda dib usoo hananayaan. Dhulalkii guryihii dib bay u kaceen, dhaqaalihii kor buu usoo kacay. Intaa waxay tahay xasiloonida iyo siyaasadeed oo degan uu horseed u ahaa Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble kama sheekeyn karna caawa o dhan waxqabadkiisa iyo wax uu sameeyey, laakiin tusaale ahaan ayaa intaan tusaale ahaan ugu soo qaadanaya waxyaalihii lagu soo xasuusanaya ee way ka mid tahay arrimihii hadda aan kasoo sheekeeyey.
Waa tahay, hadda xafiisku wuu sii baneynayaa. Dhowr jeer wareysayaal oo hore u bixiyay wuxuu ku sheegay Roble in siyaasadda oo markaas uusan ka bixi doonin, uu kusii jiri doono. Hadalkaasi sidee kula muuqdaa? Mase kula tahay Roble wuxuu sii joogtay doonaa xiriirkiisa ee dhanka siyaasadda ah, maadaama haatan uu xilka sii baneynayo? Ma kula tahay inuu mar kale kaalintii siyaasadeed ee dalka oo dib ugu soo laaban doono oo halkiisana kasii wadi doono, mise waxay kula tahay wuu sii banaan doono, inkastoo isaga hore u sheegay in siyaasadda markaasi uu rajo fiican ka leeyahay?
Liban walaal, haddaan kaaga warramo, runtii ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey weeye uu isa soo sharxin kala wareega. Micnaheeda aan ka wado inuusan u tartamin madaxweynenimo. Haddii aan tusaale kaaga soo qaado, dhammaan ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyeen dhammaantooda mar alle markii la aaday xiliyada kala wareega ah waxay isku soo sharxi jireen inay ayagana qayb ay ka noqdaan madaxweyne, musharax madaxweyne ay noqdaan. Maxamed Xuseen Rooble wax walba ayaa loo ofargareeyey, wax walba ayaa loo ballan qaaday, uu diiday, oo taa ay ahayd micnaheeda in dalka xasilooni siyaasadeed inay ka dhacdo. Maxamed Xuseen Rooble waa nin loo baahan yahay, siyaasad ahaan loogu baahan yahay xilligan, waayo asagoo kale way ku yaryihiin dadka, fara ku tiris weeye. Waayo nin asagoo xilka hayo uu danta guud ka doortay, asagoo xilka hayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ku jiraan uu ka saaray, asagoo xilka hayo awoodo wax walba uu awoodo oo u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed. Waxaad aragta, haddaan tusaale kaaga soo qaado dilkii Ikraan Tahliil, wuxuu ahaa ninka keliya derbiga soo taabsiiyey nimankan oo missionariska ahaa oo calooshood ushaqaystayaasha ummadda leynaya, dadka dilaya, marba la isku dhidhiibayay. Wuxuu ahaa ninka u bareeray dadkii ka dambeeyeen inuu derbiga soo saaro, siyaasaddana uu ka saaro, awoodna u sheegto ayuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo wax walba ay u ballan qaadeen, dheen dhaqaale haddaad rabti wax kasta naga har, arrimihiina ha soo faragashin, annagaa ku keennay, ra-iisul wasaaraan kaa dhignay, mayuu yiri. Aniga kitaabka Qur-aanka 114-ta ayaa gacanta u saaray, waxaan u dhaartay dalka iyo danta iyo diinta iyo danta guud inaan ka shaqeeyo. Tiina wuu ka dhabeeyey. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nin loo baahan yahay, siyaasad ahaanba loogu baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, ahna dadka raba in mustaqbalka dalka rabaan iftiinkooda inay noqdaan. Isagoo kale wey aan rabna inuu siyaasadda uu ku jiro oo qayb uu ka noqdo daadiheynta shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. So ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad aanan runtii oo aanan hunguri iyo dhaqaale iyo ay fiirin. Badankood haddaad fiirisid dhammaan dadka siyaasiyiinta badankoodaba aan ka soo qaado, runtii ma aha dad walba waxay fiiriyaan maslaxadooda ayaga qaaska ah, ma fiirshaan maxa maslaxadda guud, ma fiirshaan sareynta sharciga, ma fiirshaan waxa kitaabka iyo Qur-aanka Ilaahay soo dejiya ayadiisa oo gacanta la saaro lagu dhaartay ay tahay diinta iyo dalka iyo dadkaba in loo shaqeeyo, cadaalad loogu shaqeeyo. Waxa weeyaan dadka dad arag nin walba meel loo magacaabo waxa ugu horreeya uu sameynayo siduu dhaqaalo ku sameeyaa, siduu wax ku sameeyaa, maslaxadiis ma fiirinayo, danta guud ma fiirinayo, aakhiro ma fiirinayo, in la xisaabtamayo ma fiirinayo, lacagtan iyo waxaan in wax lagu amiyo ummadda inuu adeega inuu yahay. Wuxuu fiirinaya inuu milkiile yahay, inuu asaga leeyahay, inuu wasaaradaas ama meeshaas ama xafiiskaas loo dhiibo inuu miduu asaga leeyahay, dukaankiisa supermarketka uu yahay, uu ka shaqaysanayo, xoolo ka tabcanayo, qaraabadiisa ka shaqaalaysiinayo, ummaddana uusan u adeegaynin. Waxyaalaha oo raba in reform lagu sameeyo wey, oo raba isbeddel in lagu sameeyo. Isagoo kale runtii waa loo baahan yahay in siyaasaddu qayb ka ahaado uu ku jiro.
Waa tahay, hadda xafiiskuu sii baneynayaa.
Rooble xilligaani maxaa la gudboon xukuumadda hadda lasoo dhisayo? Ma inuu qeyb ka noqdo ma kula gudboonta adiga markaad fiirisid siyaasad ahaan hadda xilligan markuu xafiiska ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay Xamse Cabdi Barre? Rooble tallaabada xigta la gudboon maxay tahay?
Fiiri, xilka waxaa loo adeegay waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo adeegay hadda wadamadan haddaan kaaga warmo oo ajaaniibta iyo wadamadaas kale, nin prime minister ahaan haddana wuxuu noqonaya wasiir. Ma aha ceeb, ma aha, waa adeega weeye. Waxa loo adeegay waa ummadamaha. Waxa aad leedahay oo aad leedahay aniga titleka ahayn jiray ma ka hoos dhacay iyo mansabkaas aniga iguma haboono. Maya, wax loo adeegay waa shacabka Soomaaliyeed oo runtii oo 30kan sano dhibaato oo runtii u baahan in la caawiyo. Ma aha wax la fiirinaya prestige ama ma la fiirinayo mansab ahaan, wax la fiirinaya adeegayaal. Isagana wuxuu weeyahay inaan qayb ka noqdo. Runtii aad ayaan u jeclaan lahaa in lagu dhex arko golaha wasiirada isagoo wasiir ah. Isagoo shalay waxaa la arkay prime minister ahaa, haddana isagoo la arkay wasiir ah. Runtii waxaad ku tusaysaaba dulqaadka iyo siyaasadda baseelka uu yahay. Hadda waxaan xusuustaa nin baa wasiir mar laga dhigay, markaasaa waxaa la yidhi waxaa lagu soo helay shaqo agaasimo guud. Mayuu yidhi, ani mar haddaan wasiir noqday si agaasimo guud u noqdaa? War adig maa iskale meeshaan, adiga adeega leetahay, shacabka inaad u adeegtid weeye. Shacabka Soomaaliyeed waa inaad u khidmaysid wax aad leedahay wey waxaad ka hadashaa. Laakiin marba haddiiba xafiis kasta lagu baneeyo oo qayb aad ka noqonaysa adeegaha bulshada, waa inaad qayb ka ahaataa. Wax lasoo xulin lahayn waxaa la rabaa isagoo kale iyo rag la mid oo kale oo runtii maslaxadda iyo danta guud ka shaqeynaya, maslaxadda iyo danta guud u horeeyo. Haddaad fiiriso xataa hadalladiisa, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi xataa nafteeda haddaan u waayo aniga Ikraan Tahliil arrinteeda kama harayo. Micnaheeda wax weyn ayaa ku jiro. Aamino dadka dilay oo Ikraan dilay aniga marna kama harayo. Walaal gacali, taa waxay ku tusaysaaba inuu diyaar u yahay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u adeego, ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, ummadda Soomaaliyeed tuso inuu adeega yahay, maha inuu milkiile yahay, maha inuu prime minister yahay. Prime minister iyo madaxweyne iyo wasiir waxa rabta ah, markasta waxaa tahay adeega shacabka u adeegay. Golahaas shacabkaas, ummadda shacabka Soomaaliyeed ayaa dooratay inaad qayb ka noqotid, inaad u adeegtid. Allora, adeega haddaad mar tahay meel walba lagugu magacaabo oo lagu maaseeyo, waa inaad ka shaqaysaa oo noqdaa. Aniga tusaale haddaan kaaga soo qabto, wataan kuu sheegay hore, aan safiir soo ahaa, mar xeraar ku-xigeen soo ahaa, mar guddoomiye ku-xigeen maxkamad soo ahaa. Ma aha title waxa laga hadlaya. Waxa laga hadlaya xafiis walba meesha lagu baneeyo inaad diyaar u tahay, aad ka shaqayn kartid oo adeegaas shacabkan Soomaaliyeed aad qayb ka aan kartid, dowladdan iyo jahiinta ummadda Soomaaliyeed laga samata bixiyo dhibaatada haysato. Aniga waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub Xamsa inuu qayb ka siiyo oo qayb ka dhigo golihiisa wasiirada, ama inuu qayb ku magacaabo Maxamed Xuseen Rooble, ama safiir uu ka dhigo, ama uu ka dhigo wasiir, ama wasiir arrimaha dibadda, ama muhiim qayb uu ka siiyo xilka iyo prime ministerka uu hadda Xamsa aan leeyahay.
Rooble ballanqaadyo badan oo sameeyey oo weliba waxaa ugu muhiimsanaay kiiska Ikraan inuusan ka hari doonin, haddana xilkii uu sii banaynayaa. Ballantii oo Rooble qaaday oo ku sheegay inuusan ka dabhari doonin ilaa uu soo ogaado ama uu gacanta kusoo dhigo ciddii waxaan ka dambeysay dilka gabadha maqan, Allah naxariistee. Ballanqaadkaasi Rooble xagow gey doonaa maadaama uu haatan dowladdii kasii baxooy?
Walaal, xafiisyada waxaa weeyaan qori isku dhiib weeye. Hadduu asaga xataa xafiiska badanayo, ma aha in arrinka meesha lagu haray. Waxa uu wareejinaya qayb ka tahay, waxa mas-uuliyadda uu wareejinaya qayb ka tahay, asagana tiisa shakhsiyada qayb bay ka tahay oo arrin shakhsi ay tahay. Arrintan waxa loo adeegaya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo adeegaya, haddaad dastuurka fiiriso 139, waxaa lagu leeyahay xafiisyadu waa iska kala dhaxlaan howlaha. Xil wareejinta markuu lagu leeyahay prime ministerka cusub uu ku wareejinayo, qaybta ugu weyn uu ku wareejinayo waxay ka mid tahay Ikraan Tahliil arrinteeda. Haddana waxaa hadda muhiim sii eba agaasimaha hay-adda nabad sugidda ayaaba Mahad eebo, xildhibaan Mahad, oo asagana runtii aad u caaboon oo rabo inuu Ikraan arrinteedii meel soo saaray. Ikraan, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, Ikraan Tahliil ayaa waxay tahay inuu qayb ka ahaato xalkeeda, dadka ka dambeeyeen dilkaas iyo dhibaatadaas foosha xun gabadhaas ummadda Soomaaliyeed oo loo geystay inaan laga xarin. Wax lagu dul qaadan kara maaha. Annaga rag waa laga samiri karaa, laakiin gabar yaroo muwaadin Soomaaliyeed waa la maqan tahay, waa la dilay, Shabaab baa loo dhiibay, laysku dhiidhiibo, wax lagu dul qaadan kara ma aha. Ummad dhan baa lagu halaagaya. Taana diyaar baa loo yahay ilaa iyo Ikraan Tahliil laga xalkeeda inaan laga xari doono. Qof kastoo muwaadin Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddaas qayb ayay ka tahay. Maaha Rooble keliya, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed meel walba uu joogo inuu qayb ka noqdo helitaankeeda ama xaqiiqdeeda dad ka dambeeyeen gabadhaas muwaadina Soomaaliyeed oo maanta la weysan yahay meeshay ku dambeysay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, Gariiqan, inaan ku weydiiyo, markii intaan kaga soo tagno waxyaabihii soo qabta Rooble, Ballamihii uu qaaday marka intaas kaga soo gudbino, mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka marka la fiiriyo, Rooble intuu leeyahay, muxuu iskula muuqdaa mustaqbalka siyaasadeed ee fog ee dalka?
Wallaahi Roble waxa weeyaan mustaqbalkiisa iyo siyaasadiisa iyadaa isfasiraysa, iyadaa iska hadlay. CV-giisa uu samaystay inta yar uu meesha joogay wuu caddeeyey wax uu yahay, ayagaa isfasirayo. Uma baana xataa ummadda inay fasiraan. Waxa uu qabta ayaa tusaale u ah, waxa uu qabta ayaa cadeymo u ah, wax uu gaarsiiyey ayaa qayb u ah. Sababtoo ah madaxweynihii muddoxileedka uu ka dhammaaday inta sano uu joogay, waxqabadkiisa marka la fiirsho iyo Rooble la keeno, faqri dheer ayaa u dhexeeya. Waayo madaxweynihii muddoxileedkiisii dhammaaday Farmaajo waxa uu doonaya waddanka inuu 2 sano ku darsado, inuu sii joogo, in ummadda jahwareer maalin walba ku jiro, maalin walba in habeenkii 6 saac xilliga tahay wax lasoo tuurtuuro. Waxaas dhan ayuu joojiyey. Waxa uu kusoo xakeeyey in dalka siyaasadda jaango-an uu ka dhigay, siyaasadda guud uu ka shaqeeyo, dalkii inuu doorasho ay aado, in dalkii uusan ka badbaadiyo nimankii burcadka ahay gacantooda uu ka saaro, inuu ka samata bixiyey, inuu dalka u jeheeyey waddo fiican oo maanta ummadda Soomaaliya dhan tareenkaas labada fuulay. Marka hore tareen mee dadka dhan way kala daadsanaayeen. Hadda madaxweynaheena hadda joogo, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu keenay tareen weynin badan oo ummadda qof walba meel uu ka fuulayo, space uu ka leeyahay. Marka horena waxay ahayd dad iskale dowladda oo far ku tirsa ilaa iyo saddex qofood ah ayaa dowladda dhameen. Haddana waxaa la haystaa dowlad tareen weynin badan socdo, ummadda dhan nin walba muwaadin Soomaali qayb uu ka yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Fiiri faqriga u dhexeeya oo isku dhexeeya. Taas ayaa waxaa runtii aan soo koobi karin. Maanta ummadda magaalada nabad ayaa ku maraysaan meel walbo, siyaasadda iyo dilka iyo dhibaatada iyo ciidamada laysku adeegsanayay iyo waxyaalihii dhan. Hadda inta yar neecaw ayaa soo ummadda soo martay, neecawdaas oo qayb uu ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble inuu arrintaas uu ka shaqeeyo. Runtii aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa in xusuus loo sameeyo, meelo qaas loo sameeyo, waayo waxa uu qabta ayaa runtii ummadda Soomaaliyeed ku hanuunayaan, ama taalo in loo sameeyo ama in meel un lagu magacaabo. Maxamed Xuseen Rooble waa nin mudan.